In ka badan 60 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda islaamiga ah ee Imaamu Shaafici ayaa maanta waxaa loo dhigay xaflad, taas oo ay kala soo qayb galeen wasiiro, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Suudaan, waalidiin, waxgaradka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Imaam Al-Shaafici ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ardadan ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee ka qalin jabiya jaamacadda 4tii sano ee ay dhisneed.
Maalin maalmaha ka mid a markay jaamacadda bilaabayeen, way ogaayeen inay soo gaari doonaan maalintan oo kale, oo ah in ayaga iyo eheladooda iyo dadkoodii iyo xataa waxaa weyn walaalahooda intaasoo kilomitir u soo jaray in ay kala qayb qaataan xafladdaani iyo farxaddaani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa isna dhankiisa waxa uu tilmaamay in maamulkiisu uu wado qorshe ah inuu shaqaaleysiiyo ardayda faraha badan ee ka soo baxaya jaamacadaha, kuwana ay qayb ka yihiin.
Ardayda maanta qalinjabisay waxaa idin saaran saddex waajib oo ka duwan ardayda kale aanan saarnayn. Waajibka ugu horreeya ku saaran waxaa tahay dhalinyaro oo waxaad la wadaagtaa ardayda kale ee qalinjabisay. Dhallinyaradana maanta waa hantida iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed ee haysato. Saa darteed mas-uuliyad gaar ah ku saaran, waa inaad ka faa'iidaysataa.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, sidoo kalena ah madaxa ugu sarreeya ee mu'asasada Macalin Nuur, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Imaam Al-Shaafici ay maanta dhammaysanayso waxbarashada sare, kuwaas oo 3 kuliyadood oo kala duwan ka baxaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Doctor Cabdulaahi iyo intii la shaqaysay, ardada isxilqaantay oo ku dhegtay inay dhammaystirato waxbarashadooda kuna guulaystay maanta inay meeshaan kaga soo qayb galaan xafladda, iyo waalidiinta ardada jaamacadda dhigato, waa u mahad celinaya.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda dhammaysatay oo da'doodu ay kor u dhaaftay 60 sano ayaa hadalkan ii sheegay.
Hay Yuusuf, imise sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 65 sano.
65 sano. Maanta jaamacadda ayaa ka qalin jebisay.
Jaamacata Imaam Shaafici aan ka qalin jebiyey.
Kuliyadee?
Kuliyat alqiraa'aat.
Haye bal.
Kuliyat alqur'aan, qism alqiraa'aat.
Xaashi Nuur Casir.
Xaashi, imise sanaa jirta adigana?
63.
63. Haye, maanta adoo 63 sano jira ayaad jaamacadda ka baxday, waxaadna qaadatay bachelor degree-ga. Bal iiga waran xaaladda.
Waa faraxaan la soo koobi karin ayaa ahaaya.
Aniga waxaan jiraa sana, adiga waxaan ku jiraa sano 60 aan ku jiraa, sano 60.
Sano 60 ku jirtaa?
Haa, sano 60 aan ku jiraa.
Maxaa dhaliyay marka adoo 60 ku jira maanta inaad qaadatid digriiga ugu horreeya jaamacadda?
Maya, alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa waaye. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaau waaye.
Waa gartay.
Jaamacadda Imaam Al-Shaafici ayaa waxaa la aas-aasay sanadkii 2013-ka, waxaana maanta ka baxaya dufcaddii ugu horreysay oo waxbarashada dhammaysatay sare. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.